Daymihii aan haystaa meeshay lacagta ku baxday waa la yaqaanaa. 1 milyan how many libaax waaye? Inta libaaxoon asaga ku dhuftana way duuban taha, ma fahanti? Inta libaaxoon asi ku dhuftay oo game ugu ciyaaray way duuban tahay. Marka waxaa la rabaa Liigooni asagoo la ciyaaraya, hadda wuu isoo kormara, asagoo la ciyaaraya Liigooni oo maalintii libaaxa mataanaha leh kugu garaacaya oo weliba ikashifaaya inaan fanaanad ahaan jiray oo Ubax Nacfi ahaan jiray oo ii kaa sheegaya iyadoo duuban waa la ii soo wadaa. Lacagtaas lacagta gabadhaanay ahayd oon kaaga adkaanaynay oo anigu kugu garaacaya. It's not my money, moneygayga ma ahayn, ma fahantay? That is not my money. Laakiin gabadhan markii la bilaabay in lacagteeda, it's not my money, waa meesha keliya inaan fanaanad ahaa jira laygu kashifay, waa meesha Facebookyadaydii lagu raadiyey gamekaagii, waa meesha caruurtaydii sawiradoodii lagu soo helay waaye, ma fahantay? Waa halkan milyan ee gabadha la iigu dhufto. Qofkaasaa ugu horreeya lacag la iigu dhufto, qofkaasaana ugu dambeeyey, ma fahminino? Markaasoo maanta wuxuu isku dayay, maadaama gabadhan baadigoobkeedii iga batay, bal inuu nahaab yahay fiiriya oo Ilaahay ka cabsanaynin, bal inuu nahaab yahay. Lacagtaas waa ka daxadiray gabadhaas inay gaarto. Xaaskiisa xataa waa u sawira iyadoo doolara waa hayaa, iyo iyadoo mataqaanaa, iyo iyadoo waxaan u diray, iyo iyadoo baanaba waa u diray. Way codsatay, wayna rabtay iyada inay gabadhaas lacagtaas gaarto, way ka dadaalaysay, ma fahmininu? Halka gabari ay ka dadaashay, anna aan anigana ka walwalay, halka qofoo gacantayda soo galay weligiis lacag la iigu dhuftay gabadhaasoo ahaa. Wax kastana Allah markhaati ka ah, annagu dhaaramayna sidiisoo gala kitaabo maalin kasta ma jarayno, mogta, run iyo beenba. Marka meesha waxa yaal waxaa waaye, Liigooniyow, libaaxyadii mataanaha lahaa ee markaan kugu garaacayaa waaye gabadhan kugu waa gabar cayro yabadhaalo cayra lagu dhahaye, waa Ubax Nacfi, waa fanaanadii lagu lahaa. Fanaanadii xataa waxaa lagaga dan lahaa dee in la isii kashifo. Dadkii ila dagaalamayey oo dartiis igu haystay waa baxeenba, Ubax Nacfiyeyba ku soo Google gareeyeen ee YouTube ku soo qoreen ee waxay ku soo qoreen, mataqaanaa, Facebook iyo faamiligayga oo dhan ay soo heleen. Maalintaas laysuma keen oqon Ubax Nacfi iyo Ubax Guray, laba qofaa la isu haystay, ma fahanti? Gamekii inkaarta qabow ahaaye liig keliya. Laakiin markaan Qaalid Mullo qolkiisa ka sheegay, maadaama gabar ogaadeena waaye aan dhahay, ayuu raadiyo isiriyaan Daaroodku inta goobaan gabadhi ka hadal siinin, aniguna aana markhaati ku furin. Foysiyo aa la dhahaa Moo Faarax Foysiya, lacagta lagu siiyey intay la ekeed, lacagtaadii cadadeediyaa la yaqaanaa iyo dadka dhanaa yaqaana 1 milyan meeqo waaye iyo meeqaa ka go'aysa. Gentleman libaax kulama dhufan. Meegay waxay ku wada haysteen qolka Liigooni, aan u malaynaa inay tahay qolka Liigooni aan jeclaa. Libaaxa asaa isku dhufta because ciwaanka lacagta gabadhaana ku jirta ciwaankayga, teleefonkiisuu ka furnay lacagta inuu iga shubo islaameed aan ugu dhiibay, iga shub lacagtan. Asaga ciwaankaygii uu iskaga ciyaaray, asaa isku ciyaaray because shaashaddu markay u xiran tahay asaa isku ciyaaray. Qolka Liigooni oo qolka Gentleman uu leeyahay libaax ugu dhufatay, weligaasoo qolka Gentleman saaran libaax kuma dhufan, beenuu sheegaa. Qolka Liigooni asaga iyo Gentleman ku qaadanayeen meeg asaa isku dhuftay. Gentleman inta qol soo furtuu qaraaray uu aniga iyo caynayay, ani inaan ku dhuftoo mooda anoo ka maqan TikToka ciwaankaygu ciyaaraye, ma fahanteen? Meelo badanuuna ka ciyaaraya. Markii uu shaashadda u furantaa wuu isoo wacaya, ii ciyaaruu leeyahay, laakiin hadday u xiran tahay shaashadda asagaa ciwaankayga ka ciyaaraya. Qolkiisay ka furnaa, meeshiisuu ka furnaa, teleefonkiisuu ka furnaa ciwaankaygu markaas si lacagtan gabadhan la iigaga shubo, ma fahminino? Marka gabadhaaneet waxay tiri teleefonkii iga qaba weyse gabadhaani, aniga contact ma aanaan yeelan. Waa kuu jeedaa meesha waxaa kuu sheegay iisoo shub. Marka waxa meesha yaala waxay tahay, mataqaanaa, waxaan kuu sheegay iisoo shub yaa markaa ka baxaan rabaa inaa isticmaalo. Marka waxay tahay xeeto ma sii faahfaahi karo qofka. Ciwaankayga marka anoo maqanuu ciyaaraya ciwaankayga, markay kaamirada u xirantaha odaga ciwaankaygu ka dhex ciyaarayay, qolkiisay ka furneed gabadhan lacagteeda awgeed oo isku ciyaaraya. Waxaa jirto marka gabdho badanna saas waaye, gabdho badanoo arkaysiin oo giftarro u taqaaniin ayagoo maqana ciwaankooda laga ciyaaraa, uu isku dheelaa, saa isaga dheelaa. Gabar kastee agtiisa timaadana giftaraday noqotaa, waa xoolaha dadweynaha. Ilaahu runta ma sheega, ilaahu runta ma sheega. Af magaaxsataaba la yiraa, weligayba run ma qarin noloshaydii. Laakiin gabadhan I am happy wallaahi inay soo baxdo gabadhan, gabadhan inay hadasho aad aan ugu faraxsanahay because gabadhan uurkutaalay ugu noqotay, nabar qalbigayga ku yaalay noqotay. Abdaayiro soortaan qallalanaan cunaa, ilmihii la iga soo reebtay. Gabadha keliyahay ani indhahaygu ilmeyn, laakiin uurkaygu ilmeeyo ayay ahayd gabadhan, ma fahanteen? Marka gabadhii Foysiyo ou doonay markaan qolka Khaalid Mullo ka sheegaa ir ogaadeenay ahayd ee dadkii igu afgara waayeen, shiiqaal waay, shiiqaal waay ay soo qorayaan. Waxay isku qaldayeen dadka xilligaas may ogeyn. Kingi qoslaaye iyo walaal iyo ha u ciyaareen, xilligaas dadku may ogeyn. Marka gabadhii marka wuxuu yidhi lacagtii igala carartay tirday, lacagtii igala carartay gabadhan. Foysiyo, ani lambarkayga maad haysan, ani adiga contact ma lahayn, shaqo iskuma aanaan lahayn. Ninkaasaan la shaqaynaya. Habeenkii markuu qolku kaa xirmay ayaa qolkayga la ii ballaariyey. Foysiyaa la hadlaa. Foysiyo ma faaraxay, dembi lama galo, beenna lama sheego, wax laguu soo sheegana lama sheego. Horta lacagtaadu 5,000 ay ahayd. Markuu asagu kaa goosto lacagta kale, 1 milyanaa lagugu dhufta. Halka milyanna ummadda Soomaaliyeeda qiimaynaysa qiimaha uu la egyahay. Foysiyoy, marka hadalka aad dhehaysid iska hubi. Gabadhiyaa lacagta igala cararta aad tiri, aniga qolkiisa habeenna igama aado weynin. After that, lacagtaadii kadib igama aado weynin. Waa ka laandheeraynaya because ciwaankaygu xooguu u shaqaynayo, lacagtaadaa ku jirtay oo aaduu libaxyo isula dhacaya odagu oo ma Ubax Gureey aa meel kasta laga dhahay. Hal midaa rabaa marka inaan kuu sheego. Halka midaa kuu sheegaa waxay tahay ciwaankayga gabadhii waa ciwaankayga igala carartay, lacagtay igala carartay. Waxaas waxba kuu noqon maayaan. Qof weynna waa u eg tahay oo masuul ah. Ani ma aada isoo wicinin, lambarkayga maad haysan, anigana lambarkaaga maan haysanin. Aniga adiga xiriirihii haynu asagoo ahaa ani kumaan oqoonin. Habeenkii dadka qolka saaranaan ahaa. Markuu ciwaanku kaa xirmaayey, qofkii inta la waayey, gabdhihii la balaari jiray, lacagta lagu dhufa jiray ee lacagta dadka inta usoo saara u diri jiray ayaa aniga la ii balaariyey. Noloshaydu qof uma ogolaanin in la ii balaariyo, lacag la iigu dhufto. Anigana ma ogolaanin. Qofkii ugu horreeyaa tahay, qofkii ugu dambeeyana waad ahayd oo lacag la ii balaariyo. Foysiyaan la hadlaa. Qofkii ugu horreeyana waa ahayd, qofkii ugu dambeeyana waad ahayd aan lacagteeda la igugu dhufto. Sababtaasna waxay tahay, waan kaa naxay habeenkii ilmaha lagaa soo reebtay, hooyo weyn oo faramaran, cunug yar oo soo haysato, halkan cunugan wehel meeshaa nin kale uga dhalay. Adiga situationkaada, xaaladaada, xaalad weli calooshaydu ay rogrogaysa waay. Aynowna wax kastood i tiraadid weli inaad dhibaataysan tahay, ma fahanti? Habeenkii Soomaali way kuu kacday, wiilasha Soomaalida ugu gacanta weynna way kuu kaceen, libaaxyo waa lagugu garaacay, laakiin ma heshay? Ma heshay? Xoolahaasaa ka horreysa. Lacagtaas ma ku soo gaartay? Markii akoonkiisa oo wax walba goostay, lacag $5,000 ay ahayd lacagtan. Aniga pound ahaana aan u sarrifay. Markaan aan searching gareeyana lacagta ay 5,000 noqotay. Aan sawirkiisana xaaskiisa u diray. Waxaan dadaalay in lacagtaasu ku gaarto. Xitaa sawirada lacagtan xaaskiisa u diro, iigaga xanaaqay inaan u diro si lacagtaasu kuu soo gaarto. Aadaan dadaal u sameeyey. Markaan isku dhacnay, 10 jeeraan qolkayga ka sheegay gabadhaas malyanka la iigu dhuftay inaysan lacagtaas la siinin, oon asaga ugu ciyaaray. Inuu u celiyana ma ogi, ilaa been waa cimil shaytaan. Halkaan inta soo fadhiisata ma aada dhihin aniga $5,000 i siiye, lacagtaas waa la ii guday, Ubax Gureeye wiilkan kadaa, ma aada dhihinin. Lacagti waa la ii guday, 5,000-aa la i siiyey, lacagtaydu waa la i siiyey, ma aada dhihin. Xalay markuu ku soo raacay war ishoosgelis ah, warkan war ishoosgelis ah waaye, ma fahanti? Waxaad tidhaahday heeto gabadhii waa iga carartay, Ingiriiska joogtay oo mahaa xataa ima xasuusatid, Ingiriiska joogtay, Ubax Gurey aad leedahay, ma fahantay? Markay iga carartana Daahiraa i siiye aad tiri. Muxuu ku siiye? Meeqowsi ku siiyey? Haba lagu siiyee. Aniga waxaad rabtid ba aniga igu jare, waxaad rabtid ba aniga idhahe. Anigu waxaan u baahanahay inaan ogaado meeqaa ku soo gaartay lacag. 5,000-aa leeda, shantaadii kun ma heshi? Ani calooshaydu ha ii fayoobaatee, in xoolahaagii aad heshaan u baahanahay. Waxaan aniga raadinaya taas waaye, oon meel kasta gaarsiiyo oo xaaskiisa gaarsiiyo si aad adigu xoolahaada u hesho, ma fahminino? Halkaasaan taada Foysiyo uga soo gudbayaa. Xoolahaagina meeshay ku baxeen waa tanaa. Xoolahaagi tii ani la igu dhuftay oo waa u celinaya ii dheel yidhi, lacagti akoonkaaga iigu dhacdo waa tanaa lacagti. Lacagtu waa tan. Marka lacagtaadi waa tan. Ubaxay cabbaay, ubaxay cabbaay, ubaxay cabbayda lagu haayo. Waxaan cabbaynaya halkaagii malyanuu ahaa. Yaan ku cabbeeyey? Asaan ku cabbeeyey, asaan ku tuuraay. Foysiyoy, asaan ku tuuraaya lacagtaadii. Wax walbaa caddaynay leeyihiin. Lii gooniyaan uga soo badiyey, libaaxyo mataanana la soo dhacay gaar hayaan uga badiyey, gentlemanan afka looga xiray anoo maqan, ciwaankayga laga dheelaayey oo markuu wejiga u xiran yahay ciwaankayga uu ka dheelaayey. Waxaa la yidhi qaan mana dhaardhaaranaya anigu sidiisoo kale kitaaba mari maa moogtahay.
Marka halka meeloo meesha taal waxay tahay, Foysiyo, aniga qalbiga ii fayoobaana in adeer macan haddaad lacagtii heshay 5000, wallaahi hadda calooshaan kaa dareemoyaa. Ma fahminino lacagta inaa heshay damqasho gaar aha ii leedahay. I don't know waxa jiirka ii kaa galay. Waana lacagtii mas-uuliyaddii aan qaaday oo lacagtaadii la igu dhuftay, haddana aan gacantaydii aysan ku gaarsiinin oo yidhi anaa diraayo, oon xataa xaaskiisa daba dhigay, oon lacagtii sawira u diray, oo xataa mataqaanaa markaan isaga ugu ciyaaray kadib aan xaaskiisa iri ku ogow gabadhaas qalbiga codkayga ka dhex dhawaaqa codkeedii, gabadhaas lacagtaas inuu u diro ku ogow. Maanta uu inta keeno, maanta inuu inta keeno. Markay dhowr mar aan sheegay ma uusa soo hadal qaadin. Markaan Qaalid Mullo aan qolka isla soo qabsanay, oon qolka Qaalid Mullo gabar ogaadeena ka sheego oo dadkuna shiiqaal qorayaan, fiiri, shiiqaalay qorayaan. War shiiqaal gabadhan shiiqaaleeday ahayd ma aha. Gabadhaas ayadaa lacagteeda loogu dhuftay. Gabadhan gabadha shiiqaaleed ayadaa lacagteedii loogu dhuftay oo ciwaankeedaa lagu dhuftay, gabadha shiiqaaleed ee boqoradda ugu qoran taha. Ma fahantay? Marka hal midaa inii sheegaya, rag badanaa lacagtii gabadhan lagu caburiyey, geemimka lagu ciyaaray. Ya gentlemanna maalintaas ciwaankaygo asagoo ka maqan asagaa soo hadal qaada gentleman inaan qolkiisa libaax kula dhufto. Kulama dhufan. Qolka liigooniya meeg ku haysteen, asaa isku ciyaara, shaashadaa u xirneed, asaa isku ciyaara. Gentleman inta soo qaraaray oo qol soo furto aniga iga soo dhulka iga taagay in ani dheelaya, anna waa ka maqnaa. Gentleman oo caaya ayadaa libaax u dirta, asagaan ka dhegaystay inaan anigu libaax diray. Gentlemankaan ka dhegaystaba inaan libaax diraba gentlemana ka dhegaystay. Gabdhaha giftarada ah oo dhan ee asiga la joogan ciwaanadeedoo dhan waxay ka furan yihiin teleefonkiisay ka furan yihiin. Waa inaa nala fahantaan baash. Gabdhaha giftarada ah oo aragta meeshuu jooga wax ku dhufanaya, ciwaanadiisu teleefonkiisay ka furan yihiin. Ayagoo maqanay aa laga ciyaaraa, ciwaankooda waa laga ciyaaraa. Naag la joogtaahuna giftaraday noqotaa, xoolaha dadka waaye. Aniga halkaas malyana isoo gaaray, halkii malyan waa ka daba tegey, miidiyaha waa ka naadiyey, sawiradii lacagta xaaskiisa waa gaarsiiyey, meel kastoon soo koro waa ka sheegay, si qaantaas mataqaan gabadhaas aysan aniga qalbiga iigu haynin, anna aana ula aamusin, mas-uuliyaddii aan qaada aana ula aamusin, oon gaarsiiyo lacagteedii inay ninkaas ku baxday oo dib u ceshtay, oon asaga game ugu ciyaaray, oon liigooni uga badiyo, libaaxyo mataanana la dhacay, oon garhayo uga badiyo hadda ina tusaayo, oo mataqaanaa oo uga badi oo gentleman asagu sheegay. Marka walaalayaalow, horta waxa meeshaas laga sheego waa wuxuu maanta sheegayoo kale, waa tanoo kale. Ummadda waxa laga sheegoo kale, wuxuu yidhi gabadhiyaa la carartay. Ma naag cararaysaan ahay? Hal maalin miyaad aragteen anoo ka maqan isku dhaceyni ka hor miidiyaha, mase anoo xoolo islaameed? Gabadhan uurkutaalada leh, gabadhan kiyaa meesha ka hadlaaya ma aragteen? Kii futada tan waaba idinka badbadiye. Marka dhibka jiraa waxay tahay, mataqaanaa, aawe gamekii markii laga badiyey sheekadii dhex martay, anoo libaaxyada tuuraan oo la ii soo wadaa, waa sheekadii dhex martay liigooniya asaga. Waa bartii ubax nacfi inaan ahay la igu kashifay ee waa bartii inaan ubax nacfi ahay la igu kashifay. Ma fahantay? Inaan ubax nacfi aha barta la igu kashifay oo mataqaanaa la raadiyey magacaygii, la raadiyey magacaygii. Ma fahanteen? Wadaayo wuxuu yidhi aan kala weydaarsane waraabo maalin wacan. Horta taasaa iigu horreysay iiguna dambaysa, laakiin waa ku faraxsanahay, aadoo ugu faraxsanahay Foysiyo inay soo hadasho mar kale, inkastoo xataa aysan weli ka muuqanin nolol wanaagsan. Ilaahayna ha siiyo nolol fiican. Laakiin Foysiyoy, waxaan rabaa inaad soo fariisato oo tiraa lacagta laysiiyo waa intaas, because fiiri, gabdho badanaa kuu dadaalay oo xaaskiisa ka mid ah inay lacagtaas ku soo gaarto, laakiin xaqiijin keliya lacagtaas waa isoo gaartay, intaasaan helay, lacagtaada 5000 oo doolaray ahayd. Waxa aniga igu dhacay, aniga igu dhacday oo loogu ciyaara asaga 5000 oo doolaray ahayd. Waxaa lagaa rabaa keliya way isoo gaartay aa lagaa rabaa. Ma fahantay? Taas waa ta ugu badan marka oo loo baahan yahay. Marka taasaan u baahannahay inay ku soo gaarto oon ogaado. Ma fahantay? Taasaa u baahannahay. Wax walbaa caddaynay wataan. Thank you, alla jecliyaa. Marka halka midaa rabaa waxay tahay, haddeeraa si fiican usii sheekayn karaa. Halka midaa meesha taallaa waxay tahay, marka halka midaa meesha taalla waxay tahay, halaan inii sheegayaa, gabadhaaseeto lacagteedii waa caddeeyey. Arrinta kaloo inii sheegaana aniga waxay ahayd, dadka hadda fiiri, gabdhihii horoo ka tegana giftaray ahaayeen, kuwa hadda la joogana waa giftaro. Waxaa giftar lagu yahana waa xoolaha masaakiinta.
Weligay xoolo dad ma qaban. Gabadhaana iigu horreysay, gabadhaanaana iigu dambaysay. Gabadhaana waa tanaa. Ubaxay cabbeey, ubaxay cabbeey, dheere laandheere dhalay inankiis laandheere laandheere. Markaan digada ka dhigay ninka la dhahaayo liigoonina, markaan aan xasuuqay halka malyan markaan watay, ciwaankaygu bahalow noqday. Liigooni oo tacbaana markii libaaxyada mataanaha leh aan la dhacay oo isdhiibay oo laga adkaada kadib, isagoo dadkii u dheelay uu waraysanayo, waa kana iyadoo libaaxyada aan tuuraan waa la iisoo wadaa. Dhegeysta.